Somaliland arrinteeda waxay soo taagneeday 30 sano. Marka dee hawl 30 sano tiilay ma sahlana in hal subax lagu soo koobo, lagu soo dhammeeyo, ma sahlana. Waa kow. Dadkii waxaas ay ka dhaxeeyeen ee 30-kaas sano ka hor dhibkii dhacay ilaa iyo maanta isaga imaan waaye ee xalli waayeyna, anoo nin kale diyaaradiisa saarnaan taga ahaansa soo xallinaana, ayadana xaajo suurtagelaysa ma aha. Ma garanaayo cidda oo kula talisay, muxuu ahaay, madaxweynaha arrintaas kula talisaana ma aqaano. Laakiin dee sida oo halkan laga sheegay, ragga madaxweynaha talada siiya oo la taliyaashiisa ah yaaba afkaartooda ay, muxuu ahay, bannaanka taallaayo, meel walbaba ka sheegabo. Khaa'iniinay ahaayeen, dalkay kala gooyeen, in la ciqaabo oo maxkamad la saaro waaye mid yiraah iyo mid yiraaho dhibkii dhacay iyo wixii dadkaas ku dhacay maalintay dhacayeen saxay ahaydba in sidaas loo la yeelay ahayd yiraa iyo dad waa dadka madaxweynaha dhinacyaha ka fadhiyo oo la taliyo oo warka u sheego oo waayo aragnimada uu ka qaato oo, maxaan ku rahdaa, caqliga uu u doonto. Hadde waxaan u malaynayaa intaas dadka Soomaaliyeed inay wax fahmi karaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkaas degan laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn. Maxaan ku idhahdaa, lama ahayn reer reer ku duulay iyo deegaan deegaan ku duulay lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd. Dabcan marar badanna waa la wada sheegay, dowladdaasi dalka oo dhan iyo dadka oo dhan dhibaatay u geysatay, laakiin waa sii kala duwan tahay. Meelaan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeyay ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo magaalooyin dhan dhulka la dhigay oo la xaaqay oo laga dhigay ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo dadku ay, maxaan ku idhahdaay, xawaalo wadareed iyo maalin walba lasoo qodo la arkaayo dalka qaybihiis kala kamid waa jireen. Dad badan oo Soomaaliyeed, kuwa dowladdu ceelasha u sumaysay iyo baraagta, kuwa, maxaan ku idhahdaay, farfarxumo iyo, muxuu ahay, magaciisa lagula kacay, kuwa akhyaartoodii iyo odayaashoodii la dilay, kuwa, maxaan ku idhahdaay, si oo yacni aan ficnayn loola dhaqmo waa badnaayeen. Laakiin wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya waxay ahayday wax budabar u tumanay ahayd oo xaajo gooniya ahayd. Marka waxaan aad iyo aad u garawsanahay inay mudan tahay si gooniya in loola macaamilo, si gooniya loola macaamilo. Aan midoowno, aan isku darsanno, aan hal dal noqonno, waa waxa wax ugu fiican oo aan jecelnahay. Ilaahay idinkiis waa qaba, anaa qabo, dadka intiisa badanaa qabo, laakiin midnimadaasi siday ku imaan kartaa la rabaa. Caqli iyo wanaag iyo niyad samaan iyo walaalow ayay ku imaan kartaa. Dagaalkaas iyo xumaantaas dhacday 30 sano ka hor kadib wax weyn oo hadda koonfur iyo waqooyi kala gaaray ma jirin, laakiin tii yaa weli nool. Waad arkaysay baryahan oo dhan markii madaxweynaheena ra-iisul wasaaraha Etoobiya geynayay meeshii la yiri wixii ka dhashay, yacni dhaawacyadii iyo boogtii dib inay u xogantay oo dib looga dhiijiyey oo dib, maxaan ku raha, canaanyadeedii iyo xanuunkeedii dib usoo wada kacday. Waad dhegaysanayseen, waa arkayseen ninka dhallinyarada ah ee baryahan oo dhan, muxuu ahay, hadalladiisa la hadal hayay ee dhahaya: "Reerkeenna aniga kaligaa ka nool, anigoo cunug yar oo cararayaana, muxuu ahay, reerkii o dhan la laayay oo la dilay oo, maxaan ku yidhahdaa, ay diyaaradda inta naga daba timid ayna wada duqaysay. Aniga keligay adeerkaa isoo koriyey, anaa nool walaalo." Markaan arko wiil hooyadiis hooyo ay leedahayna waa xumaadaa. Markaan arko nin walaalkii oo walaal leh oo garab taagan yahayna waa xumaadaa. Marka waxaasi waa dhaceen. Hadda wiilkaasi waalidkiis iyo walaalihiis ma soo noqonayaan, laakiin si uu uga qanci karo, uga daawoobi karo, oo qalbigiisu nadiif u ahaa karo, oo tabashadaasi ay u baabi'i karto, u daawoobi karto, oo u cafi karo waxaas dhacay, oo uga imaan karo, oo wax ka wanaagsan wixii dhacay inta u arko oo u qanci karo, uga gudbi karaa la rabaa. Lama iloobi karo wixii dhacay, waa kaa hor muuqdaa, laakiin waa la cafi karaa, waa laga gudbi karaa, go'aana lagu gaari karaa in, maxaan ku, laakiin wixii dhacay wax ka fiican waa qofka inuu arka oo si uu go'aan u gaaro taariikhdaas hore inuu inta iska gooyo, iska reebo, maxaan ku, middan cusub ee hadda socota ula jaan qaado. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu garaawshihii Somaliland uu ka dhiibayna Bilow fiicaneed waa fiicneed, laakiin ma dhammaystirnayn. Gadaal wuxuu uga cadfay oo gadaal uga xirane ma fiicnayn. Dadkaas ayagaa la laayay, ayagaa la xasuuqay, ayagaa la waxay cidda ay cudurdaar u bixinayaan wax dee uun la fahmi kara maaha. Waa waxyaabaha oo madaxweynuhu ay fiicnaan lahayd inuu sharaxaad ka bixiyo cidda ay cudurdaar, ilaan beel beel la dirirta ma ahayn oo reer hebelow annagu waa idin cudur daaranay, adikana noo cudurdaarta la leeyahay ma ahayn. Marka cidday u cudur daaranayaan ayadana waa fiicnaan lahayd si loo ogaado madaxweynuhu inuu ka bixiyo. Dadkaasi hal statement oo meel laga sheegay kuma daawoobayaan. Horeyaa loo soo sheegay, annaga dhammaadaana raalli ahaada, waa ka xunnahay, waa ka cudur daaranaynaa, kuma aya daawoobin, kuma filnayn. Marka wax ka weyn iyo si ka mug weyn iyo si ka qaab weyn ay u baahan tahay wixii maxaan ku iyo waayaheeday u baahan tahay iyo muxuu ahaay qaabkeeda loo waxay. Marka taas waxaan qabaa arrintaas arrin xoogaa magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo gaar ahaan dowladda maanta jirtaaba xoogaa ka sibqatay noqotay. Meel haddaadan aadan ka raay uga raay karinna loogama daraa la yidhaha. Boogihii haddii aadan dhayi karin oo daaweyn karin oo bogsiin karin, inaad dandanqisood maxaan ku irahdaa jukajukayso waa laga fiican yahay leenahay. Marka walaalahaasi hawshooda waa Soomaaliya oo dhan iyo mas'uuliyiinta mustaqbalka iyo intii timaado oo dhan u taallaa. Aad ayaan ugu kalsoonahay in ay waddada saxda haddii la soo maro xal weyn laga gaari doono.